Aniga TikTokgayga wariyaa, TikTokgayga aa usoo tiiri tacbeelay lacagta iigu jirtay.
$300,000 wariyaa 300 oo ururaya ilaa iyo hadda. Waryaa, waa i khayaantay, waa ila khdabaysay, waa ila khdabaysay. Waxay tiri waa kuu soo celinaa.
Maxaa ku laqdabeeyey?
Kibir, kibir, kibirka hadda arag marka.
Maanta waxay taqaanida xoog iigu jeejeesaya, xoolihii hawada uga saaray maaha.
Aniga waxaa kuu jeesjeestay malaha, laakiin adaa igu jeesjeesay. Macalinka hadda arag.
20 koonisa intaa imaatay iigu dirto qolkayga, maa TikTokgayga hawada uga saaray?
Waryaa, aniga ku xabeebay, aniga inaan kugu xabeebay, enerjigayga kugu bixiyey, aa igu jeesjeestay, qolal islaameed inta fuushay, aa libaax lagugu dhufana, aa duubane, aa meelaha soo dhigane, anigii juhdi ku geliyene, aa intii imaadida dhoola tus wejigaaga ay tusee, waa carare, waa iga caqli badan tahay soo maan adiga.
Oo maanta anoo gabar walaashaa intaa TikTokgayga kusoo tiiri tacbeelay
Waa i tusi weysay aniga inaa walaalka ahaa ku dareensiiyey, laakiin waxay inaa askari ka ahay, laakiin maanta aa ogaane.
intaan oo Afrika joogo. TikTokgayga Maxamed ii soo celi, okay?
Hor aniga waxaan ku soo celinaha male $5,000 oo akoonkay kusoo dhicin, haddaa kuu soo celi waa iga fiican tahay.
Maxamed, TikTokgayga ii soo celi.
Wanaaggaa sala diiday maanta ka ahaabi GP caadi aa noqonaya ku dha ballan waay.
Maxamed, TikTokgayga ii soo celi.
Ixtiraamka iyo sharafka qofka ku sharfo waa la sharfaa. Aniga gabar walaashay aan ahayd aaladan inaa ka muuq xalayna waxaan la hadlayay, waa u sheegay wax walba, waa kala hadla xalay, ma fahmaysaa, intay dhibaatada aysan dhicin, laakiin adiga kibiraaba kugu jiraba, dadkana ka caqli badan tahay.
TikTokgayga ii soo celi.
Haddaa kuu soo celi waa iga fiican tahay iyadoo $5,000 faraha laga saarin. Ciddaa u dacwoonaysid u dacwo, ciddaa u
Okay, kaas waa dhegeysnaa kow.
Adeer Daahir, gabar Ilhaan la dhaho xalay gabadhu la hadla waay soo qabo.
Ani qolkayga intaa imaataa 20
Caddaynta inuu isaga iga qaaday ogtahay.
Naadihii sug, naadihii sug, codaa socday.
kala barane maanta si fiican u kala barane iyo dadka kugu dhow iyo
waa u kala baranay. Maxay tahay in qolkayga intaa imaataa 20 ka hor isku dirtay? So ma maanta aniga TikTokgayga wariyaa, TikTokgayga aa usoo tiiri tacbeelay lacagta iigu jirtay.
labaatankaas koo iyo $3,000 wariyaa korkayga 300 oo ururaya ilaa iyo hadda. Waryaa, waa i khayaantay, waa ila khdabaysay, waa ila khdabaysay. Waxay tiri waa kuu soo celinaa.
Maxaa ku laqdabeeyey?
Kibir, kibir, kibirka hadda arag marka.
Maanta waxay taqaanida xoog iigu jeejeesaya, xoolihii hawada uga saaray maaha.
Aniga waxaa kuu jeesjeestay malaha, laakiin adaa igu jeesjeesay. Macalinka hadda arag. Waxaagina ka dhex muuqatid aa rabay aaladaas aa sidatid, laakiin adigiina aniga baxdi sidaa isku daydaba walaalkaa war walaalkaaga ahay ka joog wanaagga inaa kuula hadlay.
Ani xoolahayga xoogaa ku saarta soo maa bas waayahay.
Intaas hadda qof saa kuula hadlay, qof bini aadan wallaahi bilaa talaa umala hadlin. Intaas waxaa kuga ixtiraamay
Okay, suga.
inay aaba keento inaa igu jeesjeesid, aa ibahdishidba.
Marka waa dhegeystay, maxaa u jawaabi?
Daahir oo ruulka maxkamadda u sheeg Maxamed, koolasha iyo waxaas hala ha joojiyo.
Codkaasi waxaasoo dhan waa propaganda. Aniga waxa way iisoo dacwootay, waxay tiri walaalow adaa waxaan igaga aqoon badan ee akoonka in la iisoo celiyaa u baahanahay maadaama akoonkii banned yahay. Aniga waa kuu soo celinaya baan ku idhi, lacag isii. Taas hadday ceeb tahay, yani waa kuu shaqaynayaa, markaan shaqadeeda gutane lacag meel iigu sheeg, wax xun miya? Intaas baan isdhaafsanay, wax kaloo jira haba yaraatee ma jirto. Waxa iyada ka hadlayso iyo baabajey iyo waxa ay ku darayso iyo luqaafadan dhan wax jira haba yaraatee ma ahan, waa wax attention raadisa, ma fahantay? Ciwaankana xalay ka caytantay, saasaa looga xiray, waana banned, no longer available baa ku qoran. Dabcan hadday screenshot kuu soo dirtay, haddayse kuu soo dirin, hadday kuu soo diri kartaa ama anaa kuu soo diri karaa, waa arki kartaa. Ciwaanka waa banned. Anigana waan kuu shaqaynayaa baan ku yidhi ee igaro, ceeb miya? Intaas waa waxaan isdhaafsan, wax kaloo gooniya ma jiro.
Su-aal baa Maxamed kuu qabaa. Daahir, su-aal baa weydiin karaa Maxamed?
Aha.
Maxamed, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, gabadha hadday ku tiraahda ii shaqee, waa ku digita, codkaaga hadda waa maqlaysay, GB baa tahay, GB baa noqotay, awood baana sheeganaysa, hadalkaaguna hadal mataqaanaayo qof aa u awood sheeganaysid buu ku yahay. Gabadhuna waxay ku leedahay akoonkayga adaa iga xiray, ii soo celi, taasna ceeb kuma laha. Marka waxaa ku weydiinayaa, hanjabaadda maxaa uga jawaabaysaa adu? Gabadha waa hanjabaysa.
Aniga wax hanjabaada ah wax hanjabay haba yaraatee ma jirto.
Ma codkaaga maaha miya?
Ayadaa waxay iigu hanjabtay, ayadaa waxay iigu hanjabtay inay video soo duubayso, ma fahmaysaa? Inay duubtay in kalena ma aqaana kaas, hadday keenayso iyo haddii kaleba. Ayadaa iigu hanjabtay in video ay public keenayso, taasaa aniga marka ay karkarisay, ma fahmaysaa? Koley qof walbana dee qofka hadduu kululaado wax hore oo iskaga hadlaa, ma fahantay?
Okay, isuga, waxbaan baarayaa.
Adeer, ninkan beenu isku difaacoyaa, okay?
Been caduu sheegaya, codkiisoo la maqlooyo dhahoyaa. Waxaan ani ma dhihin, ma sameynin. Anigana isaga koolka markii la fiiriyo koolasha isoo wacay, koolkii ugu horeeyay qadka markaan shitay ugu horeeyay, intaan shidanaya qadka oo online noqonayo isugayay. Okay, screen waa ka soo qaadi karaa. Intuu isoo wacay uu yiri warka isii hee qofta. Markuu saas yiri aan duubniinka bilaabay. Marka ani ciwaankaygii inuu baxay waa ogaa. Okay, waa arkay because markii la soo kicinayo familkayga waa itusay ciwaankayga inuu maqan yahay.
Marka sababta ay duubaysa attention aa ku raadinaysa miyaa macnaha?
Marka Attention aniga kaagama baahni because mute iga geli adeer Daahir.
Wede caddeey, waxaa tiri markaan anoo og baan duubay isaga si attention aa u heshid miyaa?
Okay, mute iga geli, mute iga geli.
Maxamed, gabadha ha hadasho, hadalka ha hadasho, maya, ha hadasho Maxamed.
Gabadha ha hadasho, Maxamed.
Hadda Daahiro, maxkamadda dee sharci u sameynaad.
Ah, ayada markaa sharci haye.
Afka waa liibi.
Gabadhu waqti bay leedahay, muudka galda ninka.
Nimankuu dhahooyana attention ani cid aan ka raadinaya mala, intaasaa TikTok joogay. Midda labaadna nimankan uu leeyahay mayna jirin arrinta, mayna ku soo darsamin, inay ku soo darsameen koolka iyo soo wicniinka soo wacday wuu joogaa mobilkayga. Okay, xoog iyo Af Soomaali wax haddii la iskaga qaadaya ruux nool oo soo jeedo car meeshaas tag iyo jiisanka dhigaynaa adeer. Maxkamadaada haddii wax la iskaga qaadayo bal weydii. Ani indhaan leeyahay, naag 20 jiraan ahay, cid jiis hadda ay af iiga dhigaysa kama yeelayo. TikTokgayga adeer macaan, ninkan waa iga heestaa, ma iiga qaadaysaa? Iiga soo qaad ninkan, ha ii soo celiyo xoolahayga meeshiisii. Meeshana waxaa kuu soo saari karaa Bibalku lacagtaydii ku soo celi leeyahay, anoo share out iyo waxba naga dhexeenin. Midda kale ani gabar Afrika joogta ahay, inii la idhaho sow dadka uu sheegaya xitaa inay dhahaan qolkeena shid Snapchat groupisaa sameyneynaa iyo waxyaabo qaldan iyo ii adeegsadaan. Isaga iyo ninka kale uu sheegayabu waxyaabahaas isku dayeen. Okay, anigana waa diiday.
Ha ha, maxay isku dayeen?
Daahiro, ma maqlaysaa?
Maxay isku dayeen isag?
Inii Snap inii liigeeyo group oo waxyaabo qaldan oona maskaxda qaadanaynin inii la ii adeegsado, haddii kale TikTokan waa ka baxaysa ayaa liidhahay.
Daahiro.
Haye.
Daahiro, may maqlaysaa?
Waxaas noo cadday, maxay tahay exactly, maxay tahay?
Dhiiqaysiga dhiiqaysigana anigana dhiiqa wax aan sameeyey oon xalay dhiiqaystay ma jirto, oon ruux ku dhiiqaystay oo sawirkiisa intaa soo saartay mise caayay mise fiideo uu leeyahay aan daaray ma jirto. Okay.
Waxaa ii sheegtaa waxa Snapchat lagu geysana maxay yihiin?
Waxay kuleeyihiin inta kusoo wacaan adiga keligaasay ku qadeynaysaa. So dadkan TikTok joogo waa dad markay arkaan ruux yaroo soo baxaayo ka noqonayaan jealous, saanay leeyihiin adiga waa qadeynaysaana qadaysii waa lagu soo wacaa. So beautiful aa tahay adiga aan kaa wada qadeyni iyo baleen qaldan iyo adiga inaad tahay naag biij oo kaleeta lagaa dhigaya, isaga iyo baabajaygabo. Okay,
Okay.
saasay isku dayeen, anna waa ka diiday.
Haya.
Daahir, groupka ma kala kicis baa groupka?
Maxamed, haye, eedayntan waa eedayn culus weeye. Gabadhan kiiska waxay ya.
War waxaan oo dhan wax ka jira haba yaraatee ma jirto.
Maxamed, horta kaamirada furadee, ruulka maxay tahay, Maxamed?
Adiga kaamiradeeda maxaa kaa galay?
Dee maya, boolisiga fiiri, waa eedeysanaa tahay maya eedeysanaa tahay, annaga hortaan ugu xadgudbina fiiri, cayda jooji,
Aqoon miyaa ii leedahay aniga horta adiga? Warniyo waa dhaqan xun tahay.
Ma jooji jooji, adiga hala
caytamaysaa.
Waa dhaqan xun tahay hadaa ku leeyahay.
hadlin, adiga hala hadlin.
Afaariga maxaa ku geliyay adiga?
Maya Maxamed, waa caytamaya, kaamirada furto.
Oosir, adiga hala hadlin. Oosir, hala hadlin. Oosir, hala hadlin.
Dee aniga wax iga kaa gala haba yaraatee ma jirto, mana furanayo kaamirada.
Oosir, hala hadlin adiga.
Who are you, by the way?
Jooji kiiska, anaa wada, idinka dhegeystayaal ka noqdo. Haye.
What's wrong with him?
Haye, sii daa.
Kala kicisa iyo naqo iyo waxaas gabadhan horta gabar oo in adeertay weeyaan, ma fahmaysaa? Aniga inaan nin kale iyo aniga inaan gabar walaashay u heshiino oo meel noogu kala kiciso, damiir xumada noocaasa aniga horta ma lihi, mana yeelan, mana yeelan doono, mana yeelanayo, ma fahmaysaa?
Waaya.
Waxaasoo dhan laga hadlaayo game bay hebel u ciyaartay darteedu ugu xanaaqsan yahay. Gameka maxaa iga galay? Ma lacagteedaan la leeyahay aniga? Cidday game u ciyaarayso ayadaa shaqo ku leh. Haddii ayada la soo adeegsaday, nin walaalkeeda loo soo adeegsaday, aniga shirkadda TikTok miihi, ciwaankeedana banned baa ku qoran, no longer available. Aniga kama dhigin, lafihiisu u yahay iyo ayada cidday ku dhiiqaysataba ayadaa taqaan. Wax iga galay haba yaraatee ma jirto. Aniga way soo wacday, waxayna i tiri walaalow ciwaankaa layga xiray ee ii fur. De aniga jawaabta aan siiya waxay tahay ciwaanka waan kuu furayaa, haddaan kuu furan intaasaan kaa rabaa, hadday wax xuntaana wax xun weeyaan idhaha. Wax kaloo isdhaafsan haba yaraatee ma jirto.
Maya, adi Maxamed qaladaa kaa dhacay. Maxamed, annaga lama raba dhacdas moogtahay aw waa ku dhegaysanayay saa u hadashay qaab oo baada ood gabadha cabsi gelinaysay ahayd. Arrintaas waxa uu jawaabi lahayd shacabka kaa sugaayay.
Aniga cid aan baaday ama aan baad wax ku weydiiyey haba yaraatee ma jirto. Ayadaana isoo wacatay, idhahdayna ii fur. Anigana waxaan ku idhi haddaan kuu furayo intaas isii.
Taasna baad ma ahan, waan kala shaqaysanaynaa. Ciwaanaa kaa xiran, ii fur baa itiri, waan kuu furayaa. Intaasna waa kaa rabaa baan ku yidhi. Haddaan kuu furo dee wax xun miyaa? Micni aan kala shaqaysano ceeb baa? Dee aniga shaqan kuu qabanaya.
Daahiro, Baabajeyna waxa waa inaad keentaa maadaama kiisku ku jiro.
Okay. Baba J. Okay, Baba J noo keenaya.
Baabajey ayada
Dairo, Baabajey waa keen.
Meeshay ayaga isku dhaheen ayagaa yaqaan. Aniga waxaas waxaa ka ogaa haba yaraatee ma jirto. Shaqadeydana ma ahan, howshaydana ma ahan, goobjoogna kama ahayn. Meel in loo kala in oo ayada dad u kala kiciso ay ku sheegtay iyo meelay isku bahaysteen, taas ma ogi aniga, warna uma hayo, shaqadeydana ma aha.
Okay, su Baba J na waa.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ha.
Horta Daahir, gabadhan
Yaa qoos waxaa kuu soo dir, u dir, u dir Daahir wax.
Haye, sugo fiirinaya Daahir.
Sheekh hoosoo maxkamadda u dir adiga wixii caddeynaya haysto horta mid.
Ana hadda magacaan inaan soo bedelo waaye.
Aniga TikTokayga, wariyaa, TikTokayga aa usoo tiiri tacbeele lacagta iigu jirtay. Maxaa ku laqdabay?
Kibir, kibir, kibirka hadda arag marka.
Maanta waxay taqaanida xoog iigu jejeesaya, xoolihii hawada uga saaray maaha.
Aniga waxaa kuu jeesjeestay malaha, laakiin adaa igu jeesjeesay macalinka hadda arag. Waxaagina ka dhex muuqatidaa rabay aaladaas aad sidatid, laakiin adigiina aniga bacdu sidaa isku daydaba walaalkaa war walaalkaaga ahay ka joog.
Ani xoolahayga xoogaa ku saarta soo maa bas waayahay.
Intaas hadda qof saa kuula hadlay, qof bini aadan, wallaahi bilaahi talaa umala hadlin. Intaas waxaa kuga ixtiraamay.
Maya, waa qalad Maxamed, taas qalad waa. Hay, maxay ila tahay odayaasha qof kasta ha qaato. Balaagaan ka bilaabaya, balaag qaado.
Maya, anaa qaadanaya, salaad baan tukanaya.
Maya, adiga ma qaadis, Cabdi balaagaan bilaabaya.
Daahir, waa mahadsan tahay. Horta gruupka Snapchatka lagu wada hadlo horta waa in la keenaa, Baabajeyna waa inuu yimaadaa.
Codkan Maxamed maxaa ka dhexaysaa? Su-aashaas waay.
Codkan Maxamed waa wax saxa, waa wax asiga oo ku hadlay, waana codkiisa.
Haye.
Maxamed inuu
Maxamed kula eg tahay mise nin qof oo la heshiinaya mise nin ku diganaa dhaaba kaa xiray mana kuu soo celinayo?
Daahir, laba ma u kala qaadnaa mise caadi aan u hadalnaa?
Si caadi.
Baasha saan isu bedelin ka hor hadalaa ka horeeyey oo hadal oo lagu wada hadlayay oo ahaa in oo la soo celinayo baasha. Marka iyada waxay ka dhigtay in ayada ani ay xumaynayso, haddana ciwaan kale ay samaynayso, ayna soo dhigayso public, ayna u hadlayso sida ayada rabto. Yacni markaas aniga xanaaqay, aan ku idhi bal geedkaa gaartid miro ka gooso. Aniga waxaan ku idhi ciwaanka waa ii soo celiya, ay dhahday, waana kuu soo celinaya. Haddaan kuu soo celiyana intaasaan kaa rabaa. Hadday xumaan tahayna xumaan waaya ay dhihi kartiin. Iyada waay wax bilaabay ka hor igu hanjabtay in ay social media tegaysa, samaysanaysa, wayna samaysayba inay qolal fuushay bay codad iyo waxaan loo joogin maalayacni meesha la tagtay. Ma fahmaysaa? Taas ay igu hanjabtay ka hor intay tan dhicin.
Hay, bala qaado, bala qaado hadalka.
Okay Daahir, waa mahadsan tahay. Ninkan horta hore reason uu ku saxan yahay jirto. Reason uu ku saxan yahay waxaa waaye ninkan horta hore gabadha akoonkeeda ma asaa hayay, ma number ka hayay, ma emailkeedu hayay? Qaabkee horta akoonka lagu jabsado waa su'aal meesha taagan. Ninkaa business oo ka hadlay, Daahir, hadday wax kaa maqan yihiin, for free wax lagu sameynaya ma jira adduunka. Waxbaa la kala qaadanaya, waxbaa la kala gadanayay. Maxamed waa ila saxan yahay, laakiin gabadhan akoonkeeda Maxamed maxaa u dhiibay waa su'aal taagan. Ha ka jawaabta Naadiyo.
Waya, daardiina qaado, daardiina ka soo abud daardiina.
Waa kana Daahirow, horta waan salaamaya dhammaantiin.
Waya.
Nin anigu dad badan baan hadda la xiriiray, waxyaalo badan baan eegay, meel badan baan wax ka fiirshay. Horta ninkan iyo gabadhu nin jacayl baa jira, waxbaa ka dhexeeya.
Waya, adiga codka soo koriya, ka hadal codka.
Codku hadda qof walba waxaa u muuqataa dee ninkan gabadhu inuu dee lacagteedii iyo dhaqaalaheedii cunay inadeer oo uu torture ku hayay oo hanjabaad ku hayay. Gabadhuna gabarh Soomaaliyeed weeye. Marka ninka kan waa inuusan gaban wey. Hadda kool buu ku jiraa, ima maqlo, bal ha soo laabto horta.
Waaya, mi Cabdi qaado.
Wareedhani ilmaada reyaal dhagoolaan anuu idiin maleeyey, dad dhagoolaa baan idiin maleeyey. Hadallada ma dhegaysataan, mana dhuuxdaan. Ninkani wuxuu yidhi wejigii aad itustay waad carartay buu yidhi. Wax kale in la tusuu raadinayay. Ninkani waaba dembiilo weyn weeye. Gruubka Snaabkana waa gruub aan hore u tegey oo ragga giftarada ah ee TikTokga jooga gabdhaha loogu geeyo kala kiciyeeyaa gabdha kale.
Horta mii Cabdiyow, ninku ma maqlee, koolka ha ka soo laabto ninku, kool buu ku jiraa, ha soo laabto ninku.
Warnimo waxba igama gelin laadeen. Anuu nin baro 10,000, 11,000 oo qof baan u warramaya. Gruubkan Snaabka kuraas baa la dhigaa cadcad, nimanka giftaraa baa ku fadhiista, gabdha niikiya lasoo qabtaa, halkaasaa shaahooda iyo sharaabkooda loogu shubaa. Ninkan Maxamed iyo ninka la yidhaahdo Baabajey iyo nin la yidhahdo Jaacfuto Saddexduba waxay ka yihiin admin bay ka yihiin gruubyadaas. Gruubka Snapka waa la sameeyey. Gabadhu si dadban bay idinla hadashay. Gabadhani waa gabadh sharaf leh oo maxay ahayd Ciise leh oo karaamo leh. Wixii ay weydiiyeen bay diiday, waxay codsadeen bay diiday. Meesha giftirada oo Snapkaa la geeyaa waxba, bismillaahi raxmaan raxiim, wax indhaha lagu qaban karo maaha. Aniga hadda ka hor $50 baa layga qaaday oo fee ah, oo weliba gruubka marka la samaynayo saddex nin baa adminka aya, saddexdaa nin Baabajey, Jaamac ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Maxamed, saddexdooda gruubka adminka haya. Rag waaweyn oo giftaraayo oo TikTokga jooga oo sumcad ku jooga baa gruubka kuraas inta loo dhigo gabdha loogu geeyaa, gabdhahaasina waa u kala kiciyaan meeshay ka dhex niikiyaan.
Marka gruupka waxaad leedahay arrintu dhaqaale keliya maaha, wax kala la socda.
Fiidiyowyaa la May, kaamirada la wada furanaya, kaamirada la wada furanaya, halkaasaa la wada fadhiisanaya, nin walba koobkiisa shaah uu soo qaadanaya. Arrimo waaweyn baa jira oo la rabo Daahir Calasow inaad hoos u dhacdhacdid. Gabadhan wuxuu yidhi wejigaad keligaa, wejiga keligiisa i tustay. Muxuu rabay Maxamed in la tusoo kale?
In wax kale la raaciyuu rabay, howlo kale.
Haa, halkaa fahma ku laabta halkaa.
Af Soomaaliga, af Soomaaliga inaad baratid aaday u fiican tahay, ma fahmaye?
Maya dee Maxamedow, waad inaad waad hajabtay nin been badan baad tahay intaad aaladda TikTokka joogtay Maxamedow.
Maya, af Soomaaliga inaad baratid aaday adigu hataa ku anfacaysaa.
Maya Maxamed, intaad aaladda TikTok joogtay inaadeer, wallaahi weligay adoo run sheegaya lama arkin.
Wejigaaga dhabta ay tustay. Fiiri, wejigaaga dhabta ay tustay.
Hadda been baad noo sheegtay.
Dhegayso, dhegayso, waa qaldan tahay.
Gabadhaa yarna akoonkeedii baad xoog ku qaadat.
Meesha
Waxba kaama gelin.
Anaa ballan waxaan ku qaaday inaan kaagana xidho, keedana soo celiyo.
Maya,
Toban akoon baan inuu soo celiyo.
Ku hanjabi karta oo hanjab dhaadhaan baa tahay.
Maya, Daahir, fiiri Daahir, oo horta maxkamadda yaa lagu dheelin.
Meesha cay ma taalo.
Maya,
Meesha waa la kala saaraya.
May, Maxamed, horta maxkamadda xushmeeye.
Waaya, shaaqos qaado, shaaqos qaado.
Labadaa ninna muud ha galaan. Daahir, ninka yaa lagu gooban, hal hal qof ha u qaataan.